Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama asxaabta, sidee ii tihiin? Inaa ii fiicantihiin aan rajeynayaa. Aniga waa idin fiicanahay, maasha Allah. Beryahan wallaahi caajisley noqday, waan ka xumahay, maasha Allah. Haddaa subscribe ii tahay, asxaabteyda qaaliga ee, subscribe ii saar. Haddaa subscribe ii ahayn, subscribe ii saar. Haddaa subscribe ii tahayna, aadaa u mahadsan tahay, maasha Allah. Marka maanta qiso yaraa inoo hayaa. Qisadaasna waa yacni gabar yar, gabar oo yar ay ku bilaabanaysaa. Gabadha waxay la yacni hooyadeed iyo aabaheed iyadoo yar oo 5 sano jirto ayay dhinteen. Markay dhinteen, shilay ku dhinteen, shil baabuur markay ku dhinteen, gabadha keligeeday noqotay. Marka waxaa usoo baxeen adeeradii iyo abtiyaashii, ree abtigii iyo ree adoogii ay isku imaadeen. Adeeraa marka wuxuu dhahay, "Anigaa gabadhayda qaadanayo, anaa heysanayo, maxay tahay, laygu soo wareejiyo." Waayo wuxuu dhahay, "Booskii aabaheed anaa ku jiro." Okay, gabadhii waa lasoo siiyey. Marka haddii uu soo watay oo gurigiisa keensaday, adi 5 sano 6 sano camal ay jirtay. Markii gurigii la keenay, gabadhii waxay ku noola yacni eedadii oo adeerka qabay waxay bilowday inay ficisho, inay xumeyso, inay mar walbo ciyaalkeeda xataa ay ka adeejiso, oo maaragtay mar walba gabadha la dhibaateeyo. Markii oo waxbarasho madarasa iyo waxbarashay bilaabay maho, markay waxbarashadii bilaawday gabadhii, yacni buugaagti waa laga haleynaa, waa looga dheelaa gabadha. Maasha Allah, gabar yaroo active waa marka, oo yacni danaheeda taqaano oo wax walba ka fikirto, maasha Allah. Sanadba sanad, sanadba sanad waa la dhibaa. Gabadhii waxay soo gaartay 10 sano. 10 sano markay soo gaartay, gabar waxay noqotay kaalinta gasho, kaalinay gashaa, maasha Allah. Waxaa mar walbo fiirin jirta gabar oo markaas ay iskuulka isla dhigtaan. Mar walbo maaragtay gabadha indho xunay ku fiirin jirtay oo xaasidnimo ah. Markaas siday u ahayd gabadhii, dhankan looma fiicno, adeerkeed wuu u fiican yahay. Markii oo yacni oo adeerka oo isku imaadaan, maasha Allah waaye. Laakiin markii oo maaragtay oo ka taga adeerka, eedadii oo adeerka qabay way xumeyneysaa. Maxay ahaato, waxaa xumeynayaan ciyaalkii oo walaalaheed ahaayo adeerkeed dhalay, aaday u xumeynayaan, aaday u dhibaneed. Marka gabadha dhanka kale meesha waxbarashada waa la xumeynayaa, gabadhaana aa dhibtay iskuulka horta iyo maaragtay waxbarashada. Maasha Allah, macalimiinta macalimiin fiicanay ahaayeen, laakiinse gabadhaana mar walba daba dhigan jirtay, wayna ka weyneed, xoogaa yaray ka weyneed. Marka mar walba way daba dhiganee gabadha, way xumeynee, way dhibee. Dhankan dhibkaasaa ka haysto, dhanka gurigana dhibkaa ka haysto, dhibaa ka haysto. Iyadoo sidaas silacaas iskaga nool, iska murugsan. Markii dambe gabadhii markay 15 sano ay soo gaartay oo waxbarashadii yacni mar walbo ay high sii noqonayso, waxay bilowday marka inay suuxdo oo mar walba ay dhacdo. Markii iskuulka ay joogto ay dhacdo. Markaasaa adeerkii loo sheegay, waxaa la dhahay, "Gabadhaada mar walba way suuxdaa oo iskuulka way ku dhex suuxdaa, gabadha way xanuunsan tahay," aa la dhahay. Markaasaa marka adeerka adeer fiican oo ahaay oo aada u wanaagsan wuu waday gabadhii. Yacni gabadhii dhan xaaladeedu way isbedeshay. Ayada dhan waxay noqotay wax oo maaragtay dismuraal oo murugeysan, oo mar walba oo maaragtay waxbarashadii xataa inay kasoo harto wax yar ka dhiman tahay. Gurigii meelay joogto ma haysato, noloshii dhana cariiri ku noqotay. Ayadoo sidaas ahoo isku wareersan, adeerkii marka wuu waday gabadhii, wuxuu u geeyey sheekyada maaragtay qur-aanka saaraan oo cilaajinta oo u geeyey cilaajka. Cilaaj waa la cilaajiyey, qur-aanaa lagu aqriyey. Maalinka ugu horeysay ayadii dhan balaaya kusoo degtay, waa laga kor qayliyey gabadhii, yacni ka kor qaylisay oo xaasidka yacni aadka ugu aheedoo mar walbo isha xaasidnimada ku fiirin jirtay aa ka kor qaylisay. "Aniga waa sixiray, maxay ahaato, gabadhan waa necbahay, mar walba kaalinay gashaa, mar walba way iga badisaa, way iga fiican tahay, dhan kasta way iga qurux badan tahay, way iga fiican tahay, dhan kasta way iga fiican tahay. Sidee ku dhici kartaa aniga?" Xaasidnimo marka ay ku hadasha gabadhii, waxa ka kor qaylinaya markaas.
Marka sidii markii la sameeyey, shiiqii qur-aankii uu ku jafay, ku jafay, ku jafay, ku gubay. Markuu qur-aankii ku gubay oo xoogaa ay gabadhii wixii ka degeen oo ka baxeen wixii, wuxuu yiri gabadha wad qur-aankan ama ayada ha aqrisato, yacni Suuratulbaqara ahayd. Suuratulbaqara subaxii ha aqrisato, markii maaragtay oo salaad subax laga baxo ha aqrisato, amase maaragtay ha lagu aqriyo haddaysan aqrisan karin. Maqribkiina ha aqrisato ama ha lagu aqriyo, sidaas hala sameeyo dhahay. Sabax walmisaa mar walba ha aqrisato, weysada mar walba ha u dhoornaato oo ha weysaysato markaste. Mida kale, salaadaha mar walba ha xifdiso oo ha dukato. Marka waxay dhahday, aniga markaas ka horay dhahday salaada maba ku fiicneenbo, salaadeyda waxay iska ahayd gabagaba ay ahayd. Waxaan bilaabay inaan tukado oo salaadii aan yacni markaas aniga balaaya shayaadiin iyo cadow iska haystay dhahday. Markaas salaadii waa isku dhibi jiray, salaada waa tukan jiray. Waxaan sameeyey dhahday, subaxii ugu horeysay Baqaro qur-aanka waa bartay ee dhahday. Qur-aanka marka Baqaro markii aan aqrinayay aadaan u dhibsaday aniga dhan. Waxay dhahday korkeyga dhan si kale u ahaa, xanuun aa i qabanayay, in lay ceejinaya umaleysaa, naqaska igu dhagayay, aniga dhan neefta igu dhagaysa markaan Baqaro aqrisanayay. Markaan dhex marsiinay hadda dhex hal saac waa haayay tiri, dhex xataa ma gaarin. Markaasaa waxay tiri aniga dhan si kala noqday, ama iska daysayaan isdhahay, haddana waa isdhibayay tiri, waa isdhibay, waa isdhibay, waa aqriyay dhahday, waa aqriyay, dhibaan ku dhameeyay tiri. Adi 2 saac waa haayay tiri, oo wareer xanuun oo yacni aniga dhan si kala noqonayo, oo waxay tiri inaan miir beelo ee xataa iga soo dhowdahay. Markaasaa waxay tiri waa dhibaan ku dhameeyey. Subaxaas ugu iigu horeysa xaaladeyda aaday u xumeeday tiri. Maasha Allah, waxay dhahday habeenkii maqribkii haddana aqriyay tiri, waan isku dhibayay tiri, laakiin sidii hore waa ka roonaayay dhahday, sidii saake ma ahaynay tiri, xaaladeyda waa ka roonaay. Haddana waxay tiri maqribkii kalaan aqriyay, haddana subaxii kalaan aqriyay, sidii aan ku waday tiri. Marka waxaan aqrisan jiray tiri salaadaha markaan waa laasimeeyay tiri, salaadaha mar walba waa tukadaa, salaad subax, cisho, maqrib, muxuu ahaa, maqrib, cisho, duhur, casir, kulli waa tukanayay tiri. Salaad subax kulli salaadaha si fiican aan u xifdiyay tiri. Waxaa xataa ku daraya sunno. Maasha Allah, Ilaahaan baryaayay markasta, Ilaahay maaragta, Ilaahayo xaasidka cadowgan iga qabo. Eedadii oo inecbeed oo maaragtay mar walba oo adeerkay qabay way i jeclaatay tiri, mar walba ii naxariisan jirtay. Markii yacni ay aragtay in aan mar walba qur-aan aqrisanayo, saliga nabigaan aqrisan jiray tiri, maalinkay ugu yaraato kunaan aqrisan jiray. Maasha Allah, waa ku dadaali jiray tiri, saliga nabiga waa isku dari jiray. Subaxii waxay dhahda waxaan aqrisanaa Baqaro, salaad subax markii aan ka baxo Baqaraan aqrisanaya tiri. Markaan Baqaro koob biyo camal anoo cabaaya ila tahay tiri. Maasha Allah, waxaan ka dhigtay tiri shaqo caadiya, shaqo maalmeedkayga caadiga ka dhigtay tiri, inaan subaxii aroortii aqristo. Marka waxay dhahda maasha Allah aadaan ugu najaxay. Markaan aan waxay tiri aan aqrisanayo saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam, waxay tiri markaas waxaa yacni YouTube-ka iyaan galay, qisooyinkaan fiirsaday tiri. Qisooyinka waxaan ka dhex helay tiri maaragta maasha Allah qisadaanaan ka dhex helay. Qisadii markii aan dhageystay, wallaahi maasha Allah aadaan ula dhacay. Kadibna waxay tiri waxaan bilaabay markaas kadib aan bilaabi doonaa tiri in aan saliga nabiga mar walba oo yacni Ibraahimiyada oo allaahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed, allaahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed aan ku celcelin jiray tiri. Maasha Allah, wallaahi waa najaxay tiri, waa fiicnaaday. Waxaan ka dhigtay tiri shaqadayda caadiga ah oo gurigeyga guriga aan ku joogo, yacni guri joogay bay ii noqotay. Markaan waxbarashada kasoo laabto waa iska akhrisan jiray tiri, mar walba waa akhrisan jiray, weysada way ii dhoornaan jirtay. Subaxii aroortiina Baqaraan akhrisan jiray tiri. Maasha Allah, sabax walmisaan waa akhrisan jiray, galab iyo subax waa akhrisan jiray tiri. Maasha Allah, aadaan ugu najaxay, aadaan ugu caafimaaday, aadaan u fiicnaaday tiri. Ilaah mahadis waaye. Markaan 20 sanaan gaaray tiri, jaamacadan galay tiri. Maasha Allah, Ciddii familkii oo yacni adeerkay oo i necbaayeen way i jeclaadeen, waxay ii noqdeen hooyaday iyo aabahay tiri. Wax maasha Allah aaday ii soo dhawey jireen. Waxaasoo dhan waa fadliga oo Qur-aanka aan aqrisanayo iyo maaragta saliga Nebiga ay jeclaysiiyey tiri, wanaaggaas ay jeclaysiiyey. Marka Ilaahay ay jeclaysiiyey tiri, maasha Allah. Waxay dhahday waxbarashadeydii waa dhamaystay. Markaan waxbarashadeydii dhamaystay, ninaa isoo doontay, nin oo muxtarim ah oo aada u wanaagsan oo sharaf badan oo la jecel yahay oo dad bulshada dhexdeeda laga dhex jecel yahay ay soo doontay ee dhahday. Ninkii aa laygu daray. Ninkii markii laygu daro, maasha Allah, reeraa noqonay, familaa noqonay. Aniga waxay tiri ninkayga sida uu ii ixtiraamayo, sida madaxa korkiisaan u saaranahay tiri. Qof oo hooyo la-aan iyo aabbo la-aan soo kortay maba u ekiyee dhahda. Hadda sidaan u fiicanahay, sidaa maasha Allah nolol barwaaqay bashbashaan ku noolahay, maasha Allah. Ninkaygana waxay tiri nin oo aada iigu wanaagsan oo i ixtiraamo waaye. Ilaa haddeertaanay tiri Suuratul Baqara waa akhristaa, oo yacni anigoo caruur oo ilaa afar caruura ii joogto, Suuratul Baqara waa akhristaayay tiri. Maasha Allah, aniga odagayga waxay tiri inaan bulaalno, inay nolosha noo barakooto ma ogiye, nolosheena way noo barakootaa, ciyaalkeena way noo barakoodaan, maasha Allah. Waxaan ku dhahay nolol waxaan ku jirnaa barwaaqo iyo bashbash ah. Waxaasoo dhan fadligan waxaa waaye saliga Nebiga iyo Suuratul Baqara aan mar walba akhristo, iyo maaragtay adkaartaas oo sabax wal misaa, subaxii galabkii aan akhristo, maasha Allah waa ku najaxay. Marka asxaabta qaaliga ah, waxaan rajeynayaa inaad maaragtay markii oo xaaladda ay kugu xumaato aada u carartid saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, iyo maaragtay Albaqara aa akhrisatid subax kaste iyo galab kaste aa akhrisatid, maasha Allah, wallaahi waa ku najaxaysaa. Dhib kastoo ku haystay, kurbo kastoo ku haysatay, Ilaaha kaa fiidaayo, maasha Allah. Gabadhii maasha Allah saasay ugu najaxday, Ilaahayna maaragtay kheyr uga dhigay. Marka ha lagu dadaalo maaragta subscribe-ka, like-ta, share-ka hala ii saaro. Qisadii yareed intaasay ku eg tahay. Fi amaanillah, assalaamu calaykum